Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Weli waxaynu ku jirnaa buuggii Tacliim Alluqa Alcarabiya, casharkiisa saddexaad. Casharkani maanta wuxuu ku saabsan yahay asakanu, degenaansho ama deegaan. Cali wuxuu yidhi: "Kayfa xaaluka ya sadiiqii?" Saaxiibkii, ka waran xaaladaada? Kayfa xaaluka ya sadiiqii? Ka waran saaxiib xaaladaada? Bikhayr alxamdulilah, waan wacanahay, mahadda Alleh. Bikhayr, waan wanaagsanahay, walxamdulilah, mahadda Alleh. Ayna taskun, xaggee degan tahay? Ayna taskun, xaggee degan tahay? Casharka shalay waxaan kusoo marnay ayna taciish, xaggeed ku nooshahay. Marka ayna taciish iyo ayna taskun waa erey isu dhow macno ahaan, laakiin kala gedisan. Marka xaggeed degan tahay iyo xaggeed ku nooshahay intaba markii las wareysanayo luuqadda Soomaaliga dadku waa adeegsadaan. Sidoo kaleeta luuqadda Carabigana waa lamid, xaggeed degan tahay iyo xaggeed ku nooshahay. Marka ayna taciish, xaggeed ku nooshahay ayay noqonaysaa. Ayna taskun, xaggeed degan tahay? Askun, waxaan deganahay, fii xayi jambi albi'r. Saad aragtid, casharadii ama xarfihii calaamadeysnaa ayay ka mid tahay. Marka jambi albi'r waxaa weeya ceelka agtiisa ama ceelka dhinaciisa. Albi'r horta waa ceel, jambin waxaa waaye dhinac, xayi sidoo kaleet xaafad, askunu degenaansho. Marka la kala qadqaado, marka waxay noqonaysaa askunu, waxaan deganahay, fii xayi, xaafadda, jambi albi'ri, ceelka agtiisa ama ceelka dhinaciisa. Askunu, waxaan deganahay, fii xayi, xaafadda, jambi albi'ri, ceelka dhinaciisa ah. Ee wa ayna taskun anta? Aduu xaggee degan tahay? Wa ayna taskun anta? Aduu xaggee degan tahay? Ana askunu, anigu waxaan deganahay, fii xayi almataar. Sidoo kaleeto xayi waan soo marnay, waxaa weye xaafad. Ninkan marka wuxuu yidhi xaafadda ceelka dhinaciisa ama ceelka agtiisa ah. Ninkan wuxuu yidhi waxaan deganahay fii xayi almataar, waxaan deganahay xaafadda madaarka. Madaarna waa la yidhaha Soomaali, garoonka diyaaradahana waa la yidhahdaa. Marka af Soomaaligii baa kala duwan. Marka xaafadda waxaan deganahay xaafadda madaarka ama xaafadda garoonka diyaaradaha, labada dhigi kartaa. Almataar waxaa la yidhahdaa halka ay ka duulaan kana soo degaan diyaaradaha ayaa waxaa la yidhahdaa almataar, luqa alcarabiya. Ataa'iran waxay noqonaysaa diyaaradii. Marka halka ay kasoo degaysa ama ay ka kacaysana waxay noqonaysaa almataar, garoonka diyaaradaha. Garoon marka la yirahda micno badan buu sameyn karaa. Garoonka kubadda cagta ayuu noqon karaa, garoonka diyaaradda ay caga dhigta ama ay ka kacda ayuu noqon karaa, garoonka wuxuu noqon karaa meelo badan baa jirta garoon la yiraahdaa. Laakiin fi xayi almataar waxaa weeye xaafadda. Micnaha marka lagu dhahaaya xaafadda garoonka diyaaradaha, garoonka diyaaradaha gudihiisa maan, xaafadda u dhow. Sida caadiga waxaynu naqaanaa xaafad walba waxaa loo magacaabaa waxyaabaha ka agdhow ee dadka ay wada garanayaan ama caanka ah. Saa daraaddeed marka xaafadda hadda ceylka, hadda waxaan soo marnay xaafadda ceelka. Sidoo kaleet marka xaafadda ceelka iyo xaafadda, maxaan ku radaa, garoonka diyaaradaha iyo hadba xaafadaha waxay noqon karaan ay looga magac dari karaa wixii markaasi ka agdhow. Aadam wuxuu yidhi marka: "Hal taskunu fii beyt?" Ma waxaad degan tahay guri? Hal taskunu fii beytin, ma waxaad degan tahay guri? Hal taskun, hal kaligeed maxay noqonaysaa? Hal su'aal way, hal aan ku su'aale, taskunu, ma waxaad degan tahay, fii beytin, guri? Ma guri baad degan tahay? Su-aasha waxaa weeye, ma guri baad degan tahay? Nacam, haa, askunu, waxaan deganahay, fii beytin, guri baan deganahay. Nacam, haa, askunu, waxaan deganahay, fii beytin, guri. Ee wa anta, adigana? Macnaha wa antadan waxay xambaarsan tahay adiga xaggee degan tahay, sidaasay noqonaysaa. Wa anta, adigana? Wuxuu yidhi: "Laa, maya, guri ma degani. Anaa askunu, anugu waxaan deganahay, fii shiqatin, waxaan deganahay garoofo ama dabaq, dabaq baan deganahay. Marka beytin waxaa weye guriga iska caadiga ah. Shiqa marka la yirahdo waxay noqonaysaa garoofo ama waxaa loo yaqaana dabaq ayay noqonaysaa. Wuxuu yidhi marka Cali: "Maa raqmu shiqatuka?" Ii sheeg nambarka, macnaha shaqada aad degan tahay ama dabaqa aad degan tahay nambarkiisa ii sheeg. Waxaa jira waxa loo yaqaan address oo qofku marka uu rabo inuu kusoo booqdo. Magaalooyinka rarkar inta badan lagama helo, laakiin magaalooyinka weyn waa laga helaa. Magaalooyinka weyn waxaa keliya oo laisku aqoonsado waxa weye address. Marka wuxuu yidhi hadda raqmu shaqatuka waxaa weeye addresska gurigaaga ii sheeg waay.
Adreska dabaqa deganta ii sheeg. Wuxuu yidhi 9, waa number 9. Adreskayga waxaa weeye 9. Maa raqmu beytuka? Ii sheeg nambarka gurigaaga. Maa raqmu beytuka? Waa maxay nambarka gurigaaga? Wuxuu yidhi isna thalaatha, saddex. Thalaatha, saddex. Marka nambarada ayaa lagu kala gargartaa guryaha inta badan. Addressna waa la yidhaahdaa meelaha waxaa weye ciwaanada qofka loogu soo micnaha lagu garan karo meeshuu degan yahay. Hal mar baan ku celinaynaa. Asakan waxaa weye deegaan ama deegaan. Kayf xaaluka yaa sadiiqii? Kayfa xaaluka, xaaladaada ka waran, yaa sadiiqii, saaxiibkiiyow? Bikhayr, waan wanaagsanahay, walxamdu lilah, mahadi Allah. Bikhayr, waan wanaagsanahay, walxamdu lilah, mahad Allah yaa iska leh. Ayna taskun, xaggee degan tahay? Ayna, xageebaa, taskuna degan tahay? Askun, waxaan deganahay, fii xayi jambi lbi'ri, xaafadda ceelka dhinaciisa ah. Askunu, waxaan deganahay, fii xayi jambi lbi'ri, xaafadda ceelka dhinaciisa ah. Wa ayna taskun anta? Adigu xaggee degan tahay? Wa ayna taskun anta? Adigu xaggee degan tahay? Ana askunu, aniga waxaan deganahay, fii xayi almataar, xaafadda madaarka ayaan deganahay. Hal taskunu, ma waxaad degan tahay, fii beytin, guri? Hal taskun, ma waxaad degan tahay, fii beytin, guri? Nacam, haa, askunu, waxaan deganahay, fii beytin, guri. Nacam, haa, askunu, waxaan deganahay, fii beytin, guri. Wa anta, adigana? Laa, maya, anaa askunu, anugu waxaan deganahay, fii shaqatin, dabaq baan deganahay. Maa raqma shaqatuka? Waa maxay nambarka dabaqa degan tahay? 9, tisca, waxaa weeye sagaal. Wamaa raqmu beytuka? Waa maxay nambarka gurigaad degan tahay? Thalath, waa saddex. Casharkan intaa inoo joogo, inta aynu ku kulmi doono casharkani kan xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.